Leeyahay mudane murashax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, Ceergaabo maaha ama Sanaag maaha afar qabiil, waa 11 qabiil. 11kii qabiilba 90% halkan ay joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay foodka ku siiyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha Ilaahay ku siiyaan leenahay, u duceeya Ilaahay siiyaan leenahay. Aamiin soo maaha? Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kii u abaal guda ummadda halkaa taagan ee ilaa xalay aan seexan 13-ka bisha 11aad inaynu siino fooska guula waa ugu ducaynay. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu noqon kiina ka abaal dhaca. Aamiin ba. Sanaag way ka dambaysaa dalka, waxaana ka dambaysiiyey xukunka jira maanta iyo kii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey, midna uma roonay. Mana dhicin maanta sida reer Sanaag diyaar u yahay ee xisbiga Waddani diyaar ugu yahay ee inay foodka ku siiyaan diyaar ugu yahay, weligoodba ma samayn reer Sanaag. Maantay suuro geliyeen. Waxaan rajaynayaa in abaalgudka ay xagga Ilaahayna ka helaan, xagga dowladda dhawanaysana ay ka helaan. Aamiin da. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay maayarka degmada.